Mashruucan solarta ee Hargeysa ku yaala mashaariicdii dowladda Ingiriisku inaga caawisay ka mid maaha. Waa sagaal magaalo kale. Mashruucan iyaga si gaara u maalgashaday. Kuwii hore dowladda Ingiriisku inaga caawisay waa kuwo heshiis ay wasaaraddu kula jirto iyo shirkadahaba, qiimana price way u geysay. Laakiin maanta waxaan waa tu guud oo saameyntan guud ee priceka kicisay waxa weeyaan qiimahan dunida iska bedela shidaalka ayuunbaa kor u kacay. Muddada la isticmaalaana waxa weeyaan 7 saacadood markuu ugu badan yahay solarka. Intii kale waxay isticmaalayaan, muxuu ahaye, mishiino light diesel kan fudud ee baabuurta aynu ku isticmaalno loo isticmaalayo. Marka awoodda ugu badan ee isticmaalka dadkeenuna ay dabka isticmaalaan waxa weeyaan habeenkii buu u badan yahay. Habeenkiina solarka ma shaqaynayso oo back up male. Mashruucan Sompower ee Hargeysa ku yaalaana maaha kuwii dowladda Ingiriiska inaga caawiso, waa mid iyagu, muxuu ahaye, ay maalgashadeen. Waxay naga caawisay dowladda Ingiriisku toddoba magaalo, sideed, sideed, sagaal magaalo, lix magaalo hore phase-kii hore ku jiray iyo saddex dambe. Sagaalka magaalo oo ay ka mid tahay Berbera iyo Sheekh iyo Burco iyo Badhan iyo Buuhoodle, Gabiley iyo Boorama oo shirkad ka mid ah. Marka mashruucaas intaasuu sameeyey. Waxaa kaloo intaa dheer mashruuc kale dowladda Imaaraadkuna siiso Berbera ka shaqeeya, ahna ka ugu qiimaha jaban leh ee koronto bixiya Somaliland. Oo dee xaggii heshiisiintii dowladdu may dib miyay ugu soo noqonaysaa sectorka kaaba qayb bay ka tahay oo dee balaanka dowladda leh, networkii kalena shirkadda leh, aduu siisku siduu weli dadkii uu bixiyaayo waa kuwa ay heshiisyadiisi iyo sidii loo dhammaystiri lahaana ay socdaan. Intaas.